Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa maanta 20 wariye u soo xiray tababar ku saabsanaa u qareemidda dastuurka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray isla wariyahayaga Maxamed Siciid.
Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qaybgalayaan 20 ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta Puntland noocyadeeda kala duwan, waxa ay ku baran doonaan labada beri oo socdo u qareemitaanka xeerka warbaahinta Puntland oo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ku howlan yahay sidii uu noqon lahaa mid waafaqsan xeerarka caalamiga. Furitaankii shirkan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Bare, gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland Nuur Shire Cusmaan, iyo sidoo kale wasiirka hore ee warfaafinta Puntland Cabdixakiin Axmed Guuleed. Faysal Khaliif Bare, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, ayaa furitaankii shirkan ka sheegay ujeedada loo ogol leeyahay shirkan iyo muddada uu socon doono.
Aad bay ii farxad gelinaysaa maanta inaan halkan idinkala hadlo. Si kooban haddii aan u tilmaamo, barnaamijkan waxaan ka shaqaynaynay muddo dheer. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu xambaarsan yahay projectiganina waxaa ka mid ah sidii aynu u xoojin lahayn dadaalka aynu ugu jirno in la helo xeer warbaahineed oo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta guud ee caalamka iyo dastuurka Puntland, kaasoo suurto gelinaya in warbaahinta Puntland ay horumar degdega samayso. Si taas loo gaadho, waxaa laga maarmaan noqotay in la isugu kin yeedho maanta qaybtiisii koowaad ee shirkan oo furitaanka ah, si bal aad wax uga ogaataan ama aad khibraddiina u kororsataan arrimaha la xidhiidha galaangalka iyo uqareemidda, kadibna aan u helno team idinka idinka soo dhex baxa oo MAP kala shaqeeya sidii aynu u dhisi lahayn stakeholders, sidii aynu u dhisi lahayn saaxiibo badan oo hawshan inala riixa, mustaqbalka dhowna aynu u gaadhno in innaga iyo dowladda iyo civil society-ga Puntland oo gacmaha is haystaa aynu gaadhno natiijo kama dambaysa oo aynu soo saarno xeer warbaahinta Puntland u suurtagelinaya horumar degdega inay samayso, iyadoo madax bannaanida warbaahintana ay mar walba tahay ta ugu muhiimsan ee xeerkaas uu sheegi doono.
Cabdixakiin Axmed Guuleed oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta Puntland xilligii madaxweyne Faroole, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu isbeddel ku yimi warbaahinta Puntland uuna ka muuqdo kobac weyn muddadii uu moogay.
Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan maanta idinkala soo qayb galo tababarkan oo aa moodo in uu kulansanayo MAP oo qaan gaartay iyo journalistayaashii ka shaqayn jiray saxaafadda muddada dheer, oo ragga intooda badan aan wejiyadooda garanayo iyo gabdhahaba, oo laftigoodii qaan gaaray, oo maanta ka hadlaya laba wax raba inay isu barbar dhigaan. Dhanna qaylo, advocacyga waa in la qayliyo, la hadlo, lobbyingkana waa in la aamuso, la dhuudhuunto. Marka dhuudhuumashadii iyo qayladii baa laysu loo miisaan loo raadinayaa kafad ah. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa in qaangaarnimo la gaaray. Marka waa idinkugu hambalyaynayaa, shaqo weyn baa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u haysaan, gaar ahaan reer Puntland shaqo fiican baa u haysaan. Shaqadaa wada, macallimiin baa tihiin, aabbayaal baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, barbaariyaal baa tihiin. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa idinkoo intaa kasii xoog badan, MAP oo intaa kasii xoog badan, facility intaan ka fiican idinkoo haysta, inaan maaragtay insha Allah marka dambe aan idinkala soo qayb galno.
Nuur Shire Cismaan, gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, oo ah rugcaddaa saxaafadeed, ayaa dhankiisa wariyaasha kulankan ka qayb galay dardaaran dheer u jeediyey, isagoo uu sheegay in loo baahan yahay inay noqdaan kuwa dhowrsoon.
Suxufigu sidiisuu u yahay avokaate ama waxa weeye qareeme, sidiisuu u yahay macallim. Waayo markaan qareeme leeyahay weeye suxufigu intaa wuxuu sheegayaa xaalad dhibax oo jirta oo u baahan in wax laga qabto, isagoo tilmaamaya sida ku habboon ee wax looga qaban karo. Waa advocacy wey. Marka aynu ka hadlayno dhirta la jarayo oo barnaamij ka samaynayno, waxa aynu u qareemaynaa inaan dhirta la goyn.
Sida aan loo goyn iyo waxa lagaga badbaadayo iyo sida, ma garanaysaa, loo xalinayo arrintaasna suxufigu wuu tilmaamaya. De waxa weeye, sow dhibaato maaha? Dhaqankaagu dhaqankii maaha, sidaa u hadlaysaa dhaqankii ethicskii maaha. Cadaawad baa dadkii abuurtay. Hadalka su'aal adag adigoo dhiibaya ayaa hadal hufan oo nadiifa markaad ku hadasho, qofku uu kuu soo joogsanayaayo si tartiiba kaaga jawaabaya. Laakiin haddaa hadalka ku gubto, dee colaad baadba u samaysa weeye. Waxaa halkaa ula jeedaa, qof kastoo wax qareemayo, marka aad wax aad doontoba u qareeme, marka wax laga hadlayo waxaasu in cidda ay khusayso sida ugu qurux badan ugu gudbi unana wadaag.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.